Mar hore waa jiri jirtay, marka xaaladda waa xunta caawe, aad u xunta xaaladda caawe.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in aan maanta iska casilay xilkii guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho.
Waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxayga ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh.
Astaqfirullah alcadiim. Warbal ukaadiye, ukaadiye, idinka ayaa marki doona. Laa ilaaha ila Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Wallah kamidi bro, aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan. Aad iyo aad waa qoslayaa, waxaan ku qoslayaa barnaamijkan soo socda baan aad ugu qoslayaa. Bal sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Waaya, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergareeya, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Bal waxaan ku bilaabaynaa labadaa nin waxa dhex maray.
Mar hore waa jiri jirtay, marka xaaladda waa xunta caawe, aad u xunta xaaladda caawe. Walaalow, walaalow, wallahi caawa xaaladda waa xunta. Waa laba mar.
Ku soco, ku soco.
Okay, laba mar waa. Mar saddexaad socdaal dagaal ay rabtaa haddaan maqlo dagaalkii.
Haye. Nin leefka anaga waa soo galnay. Leefka anaga waxaas inaan ku sheeg sheegna waa soo galnay macnaha.
Maxaa maqasheen buu yidhi, maxaa maqasheen? Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Mar hore waa jiri jirtay, marka xaaladda waa xunta caawe, aad u xunta xaaladda caawe. Walaalow, walaalow, wallahi caawa xaaladda waa xunta. Waa laba mar.
Ku soco, ku soco.
Okay, laba mar waa. Mar saddexaad socdaal dagaal ay rabtaa haddaan maqlo dagaalkii.
Haye.
Iga dibi, iga dibi ayuu kaa madaanama. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii socdaa lahaa hal baa idiin sheegaya. Mikrofoonka kowdhe, mikrofoonada qaarkood, kuraasta oo kale, haddii saan la dhaho iiq, mararka qaarkood waxbaa yeera, waxbaa yeera. Marka xaqiiqdii waxa loo malaynayo badanaa ma noqoto, xaqiiqdii sida badan ma noqoto. Hadda u malayn maya aniga, laakiin aad baan u qoslay. Wixii waxu egneef bay ahayd, haddana ma garanaysaaye, aad iyo aad ninkii waa naga qoslisiiyey. Halkan waxaa la yidhi daawo ilaa dhammaadka. Haye.
Guurku ma fiicna, yaan la guursan.
Haye.
Allahuna qurxay ubaxi.
Macnaha yaan la guursan qofka hadlayaa, laakiin waxa weeye baan u malaynayaa reerkii isxambaar gabadhii ku jirtay, gabadhii maxayd magacaadii ilaa wey, reerkii isxambaari jiray weeye gabadha hadlaysaa. Ma aha hibaaq, ma aha.
Guurku ma fiicna, yaan la guursan.
Ha, gabadhaas weeye, gabadhaas weeye gabadha hadlaysaa, ma aha. Halkan waxaa baarlin baa laga keenay.
Dhegeyso, mi maqlaysaa? Nin weyn iska dhig. Soomaaliya raba inaan ku geeyo oo laba naag kugu daro.
Abina laba naag ma ku dirtid?
Aabahaya cad aan kaa maqlo, laba naag aaba ku dar.
Maxaa?
Adiga waa inaan laba naag kugu daro, ama adaa ku dhala, aabaha ma dhalay. Aabaha uma ogol inuu laba naag
Waa aabaadaa aroostay, so laba naag muxuu haysan waaya?
Maya, laba naag.
Allah wuxuu dhahay wiil afar waa u heshan karaa.
Afar aabaha uma ogol inuu naag.
Ciyaalka siday wallaahi kulaha Allah wuxuu dhahay afar waa haysan karaa ninku, macnaa afar naagood waa guursan karaa. Hooyo kasta waxay jeceshahay, cajiib weeye oo waxyaabaha la yaab kale moogta. Hooyo kasta waxay jeceshahay in wiilkeedu uu guursado afar xaas inuu yeesho, laakiin xaqiiqada dhabta ah hooyooyinku ma rabaan in iyaga lala guursado, ma rabaan. Marka xariifkaani waa la helay.
Ciyaalkasay wallaahiga waxay maqlaan waa say u maqleen, ma ilaawaan moogta. Say u maqlaan dhab bay siinayaan. Haye.
Badanaa baxeen oo la ogya.
Dad badanaa.
Guuxaayaa baxay, looseyaa baxay, way dalbada rajagta mala siin. Aniga waxa laygu sii waa dareemay inaa qabiil laygu dhegan yahay. Lul Cuweyd, marka haddii aan kaaga jawaabo arrinta fiisaha, waxaa jira dad badan oo Turkiga aaday ay ka mid yihiin Guuxa iyo Loosey iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah. Hal maray dalbadeen wayna baxeen. Aniga nolosheeda waxay ahayd markii ugu horeysay oo aan dalbado fiisa wadan kale oo fiisa international caalami ah. Xogag aan helo waxay ii sheegay in lee faquuqay oo beesha aan ka soo jeedo oo lee dhahay Jareer iyo Eylaa ka soo jeedaa, haddaa qabiiladaas ka soo jeedi leynin maanta fiisaada banaanku ahaa la lee dhahay oo uqdad leegeliyey. Anigoo ah nin muwaadin Soomaaliyeed xur ah, xaqna ku leh wadan walba inuu aado. Horta Soomaalida waxaa isaga qalsan qabiilka iyo qabyaaladda.
Catoosh Yare wuxuu ka hadlayaa waa arrin aad maaragtay haddii ay jirto naxadin leh, laakiin diidmada yaa bixiya? Dhinac Ilaahay xaggiisay ku xiran tahay, xaggaa marka layska dhigo. Horta diidmada yaa bixin karaa? Ma dad Soomaaliya wax gacanta ugu jira mise waa Turki wax gacanta ugu jira? Su'aal isweydiin mudan weeye. Calaamad su'aal dhin dhin dhig, calaamad su'aal baa saaran. Anugu waxaan u malaynayaa macnaha inuu ku andacoodo qolyihii ii xereeyey baa si qaldan iigu xereeyey, waa i cunsuriyeen, meelahaas waa dhici kartaa. Laakiin Turki wax gacanta u galay, Turkiga ma inta loo tagaa la dhihi karaa ninkan saan wey saan wey? Ilama aha u malaynayaa. Laakiin nimankii u xereeyey iyo dadkii u xereeyey kuwaasaa qaladaad igu sameeyey, waa macquul baa isleeyahay. Waayahay, nin dadku si fiican u qadariyaan, maasha Allah. Waxa weeye nin si fiican loo qadari weeye. Loosey iyo Guuxay waa kuwaana Turkigii joogaan.
Gafuurka lee taagi mar walba. Fiiri, maanta ritaashaa furma ogtahay?
Iidan way ku faraxdeeday.
Haa, maxay uu farxi weyse?
Niyow, runtii ritaashtaas aniba ma jecleen.
Waryow kaa tegin, baranki waa naag bilkeed wadato maa furaa.
Wuxuu ku leeyahay manaag biilkeed wadatan furaya.
Waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxaygii ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ha ayaan dhow zinadii waxay noqon doontaa barankii caadiya, waa diintii oo lagu ciyaaro. Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay marka horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen waddadeedii hayaa ayuu waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxaygii ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ha ayaan dhow zinadii waxay noqon doontaa barankii caadiya, waa diintii oo lagu ciyaarayo, waa diintii oo lagu dheeldheelayo, heese laga sameynayo weeyaa. Beri dhoweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto oo kale uu keenayey. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan inaguba jirin mid caqli laba, miyuusan idinkeedu ku jirin oo heesihiisaa iska daaya oo isaga ka kaaftooma? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna hadal buu ku leeyahay. Haddii hadalka nebigana aad dhegaysan weyday, hadalkii Ilaahayna aad dhegaysan weyday, sidee hadalka inan yaroo cadaabka kuu jiidaya oo tigidhka jahanamo kuu jaraya se u dhegaysanaysaa? Sawliidnimo maaha, sawliidnimo maaha. Walaalayaalow, asagana nasiixan u diraya, walaalada kalena nasiixan u diraya. Asaga nasiixadan u diraya waxay tahay, maanta waa adduunya, berina waa aakhira weeyaa. Dee aakhiro dhibka yaallana cidi kaaga sheekayn mayso. Maalinkaad dhimato heesahaagana cid kastoo dhegaysataa walla qabrigay kuugu imaanayaa, oo waa waxii xumaan lagu shaqaynayo weeyaa. Dadina markay dhintaan wanaagunbaa lagu xasuustaa oo qur-aankay akhrinayeen iyo axaadiistii baa la dhegaysanayaa. Dadna markay dhintaan xantoodii, heesahoodii iyo qurunkoodii baa la dhegaysanaya. Adiga aakhira war ku yaallaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya inuu kusoo hadeeyo. Dadka kalena waxaan leeyahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Meesha qalbiyadu ay ku qaboobayaan waa dikriga Ilaahay weeya.
Waa diinta Ilaahay, Ilaahay ha loo laabto.
Daaci Mukhtaar khayr Allaha siiyo. Si wanaagsan buu walaalkeen wax ugu sheegay, innagoo dhan wax inoogu sheegay. Sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato shiikha, Ilaahay ha ka abaaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa uu ka hadlayana waa wax saxa oo run ah, been maaha, waa dhab. Anugu shalay mar baan muuqaal ka soo duubay ee runtii kaftan kaftan iyo qosol iyo qaraaxo bay ahayd, laakiin aad buu ii taabtay wacdigaani. Waxaan leeyahay insha Allah kuwa wax ku qaata Ilaahay haynaga dhigo. Waayahay, ugu dambayn bal gabadhaanaan kusoo gabagabaynayna.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Faa'ise Siciid Cali, Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho.
Faa'ise Siciid Cali.
Taariikhdu ay tahay maanta bishii lixaad 1deedii 2022-ka, maalin Arbaca ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in aan maanta iska casilay xilkii gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, sababtoo ah dad danyar ah oo masaakiina oo hooyo leh oo curyaan leh oo indhool leh oo agoon leh hadda ka hor aanu soo qornay, in mashruucii aanu soo qornay in la geeyey qolyihii Nairobi la aadeen. Nairobi markay la aadeen ay maanta soo celiyeen. Hadday maanta soo celiyeen, kaararkii ay soo sameeyeen ay ku qornaayeen dadkii hore magacyadoodii. Dadkii hore magacyadoodii baa waxaa loo isticmaalay dad cusub intii la qoro, qofkii magac uusan lahayn in qof kale la siiyo. Waxaanan doonayn inaan dadkayga iyo dalkayga khiyaamo. Mas-uuliyadda isaaran oo ah gudoomiyaha ururka haweenka waxaa kasii weyn mas-uuliyadda aan maanta hayo oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah oo u dhaartay dalka iyo dadka inuu si daacada ugu adeego. Anigoo marka dalkayga dadkayga u dhaartay, ma rabo in aan khiyaamo ugu shaqeeyo. Ma aan rabo waxaan aniga ii qalmin iyagana aan u qalmin inaan ku dhaqaaqo. Sidaa awgeed, maadaama maamulkii aan isfahmi weynay, wada shaqayn weynay, waxaan maanta go'aansaday in aan si nadiifa ku tago, iyadoo aysan raalli ka ahayn garbahaygay laamaha xaafadaha Qardho, laakiin sababta ay keentay ay tahay maamulkii aniga wada shaqayn darteed ah, ayna sababayso dadka danyartaa min ajligood. Marka waxaan rabaa maanta magaalada Qardhood haweenka joogaa xilkaa inuu bannaan yahay una ay tartamaan haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof daacad ah oo wanaagsan oo haweenka si wanaagsan u hogaamisa in Ilaahay uu kusoo saaro. Sidaa horey u ogeydeen, Maam Cambarashitag baa waxay ahayd gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho. Allah naxariisto, iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa bay dhimatay. Anigaa bedelay. Sidii baan dalkayga iyo dalkayga ugu shaqaynayay. Maadaamaan dalkayga dadkayga si daacada ugu shaqaynayay, wixii ma aragtay laqdaba ah ciddii wadda haddaan arko inaanan la shaqayn karin, go-aankayga waxaan ku gaaray inaan anigu ka tanaasulo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka dulmiga ee xaqdarada ku wada deegaankooda iyo dadkooda oo loo dhaariyey in Ilaahay kasoo xaqsooro. Dadkaa uma quuro inaan khiyaameeyo. In badan bay qorax taagnaayeen siday annaga nagu soo saari lahaayeen. Codkoodaan kusoo baxnay, codkoodaanu dadku nahay, codkoodaan rabnaa inaan ugu adeegno. Marka shaqadii koowaad ugu adeegi mayno inaan ku khiyaano. Sidaa awgeed baa igu kaliftay inaan maanta ka tanaasulo xilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay Faa'ise Siciid Cali aad bay u mahadsan tahay. Brograamka ay ka hadashay horta waa brograam aad u damqasho leh, qof kasta oo damiir lena qalbiga dhaqaajinaya, gaar ahaan reer Qardhood qalbigu taabanaya. Gabadhaasi waxay sheegtay in ay isu casishay oo shaqadeeda uga tagtay dadkii curyaamada ah, dadkii maatada ahaa, masaakiinta ahaa, oo ay magacyadoodii qortay, oo magacyadoodii marka la qaaday oo Nairobi la geeyey, kaarar kale oo dad kale magacyadood in lagu sameeyey oo dib loogu sameeyey. Waa arrin aad la yaab leh. Waxay tiri marka hadalka qalbigayga taabtay wuxuu yahay, waxaan dadkii aniga ii istaagay, waxaan ahay bay tiri xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Qardho, dadkii bay tiri qorraxda u taagnaa wakhtiga badan inay ii codeeyaan oo ii aaminay oo aan dartood u dhaartay, igama suurowdo inaan khiyaamo. Sidaa daraaddeed Anigoo og magacyadii anigu aan gudbiyey oo hebel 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 ahaa, anigoo og inaysan ahayn oo dad kale lagu beddelay oo dadkii qaaday oo maamulkii qaaday uu ku beddelay, Ilaahay dartiisaan ugu tanaasulay bay tiri. Beri baana ka ahay, Ilaahay baana xaqsoore ka ah. Shaqadiina waxay tiri reer Qardho, guddoomiyaha haweenka degmada Qardho waa idiin bannaan tahay bay tiri jagadaas. Jagadaas si gaara ii taabanaysaa. Hooyaday baa weligeed soonahaas iyo ilaa iyo intaan caqlisaday, ilaa iyo intay ay ma garanaysayay xanuunsatay oo waayeelka noqotay, hooyaday weligeed waxay ahayd xubin ka mida. Si gaaray ii taabanaysaa. Waxaa weeye gabadhaas Faa'iso waxaan leeyahay Ilaahay ee ma garanaysaa adiga khayr Allah ku siiyo. Kitaabkii aad martay baad aaminsan tahay, wax khayr baa Ilaahay kuugu beddelaya. Qolyahaas walaalaha ana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay u noqda. Gabadhu siday sheegayso hadday jirto waaya. Gabadhii kale oo booskaas isu soo sharaxdana waxaan leeyahay, insha Allah sida gabadhaa walaashaa ah dariiqa ay martay oo xaqa amar, sababtoo ah haddii qof walbiba uu dariiqaasoo kale uu maro wax badan baa isbedeli lahaa, cid wax qaa'intana lama helen. Waxaan ku darayaa Qardho Media oo barnaamijkan soo gudbiyey. War maalin dhoweyd odaygu isagoo cabanayana waa arkaya, subscribe saara channelkiis. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.